Sacad Muuse oo jabhadda Buurta Gacan Libaax waxay idin leedahay iska kee celiya. 18 cuqaal waxa weeyaan gobolka Gabiley oo xidhan iyo Sacad Muuse oo xidhan. Maanta dee inaa saas la idiin galo oo jabhad yar idiin gasho, raggaygow idinkaa isbadaye iska celiya jabhadda gacanta Buurta Gacan Libaax. Waa jabhad, iska celiya.
Assalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook pageka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad na soo booqataan, nasoo follow garay, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga saxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno Goosha Isaaq oo si xun u karbaashtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, fariin culusna u dirtay tolkeeda oo ay ku leedahay: "Sacad Muusow, yaa jabhadda Buurta Gacan Libaax iska celiya." Waxay idin leedahay iska kaayo celiya. Waxay Gooshu si adag ay uga hadlaysaa odayaashii madax dhaqameedka ah ee beesha Jibriil Abokor oo lagu xidhxidhay xagga iyo magaalada Gabiley ayay Gooshu si adag ay uga hadlaysaa. Weligeed Somaliland kamay dhicin odayaal madax dhaqameed ah oo intaa leeg in lagu xidhxidho gudaha Somaliland, weligeed kamay dhicin. Gooshu waxa ay taagan tahay jabhadda Buurta Gacan Libaax yaa way idin raadinaysaa, saasay idin raadinaysaa, iska celiya ayay taagan tahay, iska celiya ayay taagan tahay. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, awal hore waxay xidhxidhi jirtay saxaafadda ayay xidhxidhi jirtay, laakiinse iminka waxay u soo gudbeenba inay xidhxidhaan odayaashii madax dhaqameedka ahaa. Waar beesha Jibriil Abokor odayaashooda la xidhxidhay yaa isla markiiba wakti yar ayaa loo qabtay dowladda, markiiba waa la soo daayey. War Jibriil Abokor yaa reer la taataaban karayo ma aha, reer loo cagajuglayn karayo ma aha. Ilaahay baa ballaadhiyey, waa reer uu Ilaahay ka taxadiro weeyaan. Yaa waa reer aan lagu dhici karayn. Isla markiiba waxaa la soo daayay odayaashii madax dhaqameedka ahaa ee lagu xidhxidhay magaalada Gabiley. Haddaba afarta horgal ee jooga magaalada Gabiley horta iyaga ha lagaga bilaabo. Horgallada dadka ka soo horeynaya ee innaga miciyaha inoole, kuwa horta gacan biro horta ha layskaga qabto. Afarta horgal ee jooga magaalada Gabiley, war adeer dee Gabiley maaha meel macaaradka lagu cagajuglayn karayo. Odayaasha madax dhaqameedka yaa reere dhan bay u taliya, reere dhan baa ku daba fayla. Yaa weli miyaad aragteen Muuse Bixi oo odayaal madax dhaqameeda oo beesha Garxajis yaa oo xidhxidhaya? Weli miyaad aragtay intuu madaxweyne ahaa? Waa maya. Laakiinse maanta way dhacday. Haddaba Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro intuu xilka talada hayo, odayaal madax dhaqameeda oo beesha Habar Awala, oo gaar ahaan Sacad Muuse, oo gaar ahaan beesha Jibriil Abokora, yaa inuu xidhxidho yaa odayaashoodii way dhacday. Wax laga aamusi karayo, wax la asmici karayo oo haba yaraatee maaha. War odayaasha madax dhaqameedkii maaha weriyaal, ma weriyaalba ayay idinla ekaadeen? Dhambiil daba ayaa doonaysaa inaad qacmaha ku qabsataan, laakiinse ku qabsan maysaan. Dhambiil daba ayaa doonaysaan inaad qacmaha ku qabsataane, laakiinse kuma qabsan kartaan wixii aad ka heshaan. War waxba ha naga siinina. Banka Wajaale ee odayaashani ay ka hadlayeen, haddii madmadow badani uu ku jiro, dee xukuumadda ha soo fadhiisato, odayaasha madax dhaqameedka dee ha qanciyaan. Oo dee mashruuca banka Wajaale wuxuu faa'iido u leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, dee ha u sheegaan. Laakiinse madmadow cid allihii cid laga yeelaya oo haba yaraate ma jirto. Beesha Jibriil Abokor waa beel isku duuban oo Ilaahay ka taxadiro weeyaan. Deg deg markiiba waxay iclaamiyeen mudaharaad. Maanta mudaharaad weyn baa ka dhici lahaa magaalada Gabiley oo waa la yaabi lahaa, laakiinse odayaashii markii la soo daayey, odayaashii xaalmarin la siiyey, raaligelin la siiyey, lagu yiri wayn wada hadlaynaa, sasabaad ay xukuumaddu ay gashay. War waa la yaqaanaa Jibriil Abokor, Chiniiska cid allay cid isku doonan karta oo haba yaraatee ma jirto. War kursiga waxaad ku fuushay waa la ogaa, Garxajiso. Marka runta la isku sheegayo, reerka Garxajis la idhaahdo, runta aynu isku sheegno. War Cabdiraxmaan Ciro horta waa shaqaynaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro horta isagu dhaliil male, oo maanta anigu Ciro maanta wax alliya waxaan ku dhaliilo horta ma hayo, laakiinse Ciro waxaan ku dhaliilayaa rakaabkiisa ayaa ka xun.
Oo doonaya dadkan inay madaxweynaha iyo dadka shacabka inay isqabtaan ay doonayaan. Haddaba rakaabka xun waxaan ku leenahay, madaxweyne, maadaamaad adigu shaqaynayso, maadaama dalkaaga iyo dadkaaganba aad u tabcayso, madaxweyne, rakaabkaa kaa xume, rakaabkan iska bedel. Madaxweyne uu shaqaynaya Cabdiraxmaan Ciro waa nin maanta ay ka go-an tahay dadkiisa inuu meel gaadhsiiyo, dalkiisa inuu meel gaadhsiiyo way ka go-an tahay. Marka runta laisku sheegayo, madaxweyne ka fiican oo ina soo maray oo haba yaraatee ma jirto, marka runta aynu isku sheegno. Laakiinse Ciro wixii wax uu qaban lahaaba waxaa dhiiqaynaya oo madaxweyne burush xaarle la daba socda waa rakaabka. Rakaabkaa xun. Madaxweynuhu ma oga odayaasha madax dhaqameedka ee lasoo xirxiday. Madaxweynuhu war iyo wacaal uma hayo, amarna isagu muu bixin. Laakiinse horgallada innaga ina matela, horta kuwa horta aynu iska qabanno. Horta kuwa intaynaan waxyaabo kaleba aynaan doonan, dadyaw kaleba aynaan u jawaabin, aynaan doonanba, war kuwa inaga horgallada inagu ah ee nijaasta inagu noqday horta aynu iska qabanno, meel aynu iskaga tiirino oo iyaga meel aynu iskaga xidhno. Iyaga markaynu iska qabanno, markaasaynu dadka kale aynu jawaabi karaynaa. Laakiinse dad kuweyn innaga yaa innaga ahaa ayaaba horgalla inagu noqdo, dadkiibay nagaga soo horreeya. Kuwa Gabilay jooga ee xukuumadda dabada u meermeerinaya, u niikinaya, ee horgallada noqday, ee ogolaaday odayaashoodii madax dhaqameedka in la xidhxidho, kuwa ogolaaday ee amarka bixiyey waa kuweyna. Marka runta laisku sheegayo, horgallada inagu noqday, war kuweynaa qacan aynu saarno, qacan horta aynu saarno. Nadaafadda waxaa laga bilaabaa gurigaa laga bilaabaa. War horta nadaafadda aynu kaga bilowno kuwa innagaa. Kuwaas ayaa u baahan karbaash inaynu horta kuwa dhibida u qabanno weeyaan. Waar Gabiley adeer, odayaasha madax dhaqameedka ee beesha Jibriil Abukor laguma cagajuglayn karaayo, awood looma sheegan karaayo. Marka runta laysku sheegayo, lama taaban karayo. Maanta way dhacday, laakiinse maalin kale ma dhici doonto in odayaashayada madax dhaqameedka in la xidhxidho. Mana yeelayno, mana asmacayno. Bal waxaan idin hayaa Goosha Isaaq oo si xun u karbaashtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, fariin culusna u dirtay tolkeed oy ku leedahay: "Sacad Muusow, iska celiya yaa jabhadda Buurta Gacanlibax." Bal in yar muuqaalkeedaas ila daawada.
Sacad Muuse, jabhadda Buurta Gacan Libaax waxay idin leedahay iska kee celiya. 18 cuqaal waxa weeyaan gobolka Gabiley oo xidhan iyo Sacad Muuse oo xidhan. Maanta dee inaa saas la idiin galo oo jabhad yar idiin gasho, raggaygow idinkaa isbadaye, iska celiya jabhadda gacanta Buurta Gacan Libaax. Waa jabhad, iska celiya.
Weydinka arkaya, waa Goosha Isaaq oo si xun u karbaashtay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay taagan tahay: "Sacad Muusow, iska celiya jabhadda Buurta Gacan Libaax, way idin doonaysaa, saasay idinku raadinaysaa luule, iska celiya." Gooshu waxay si adag ay uga hadlaysaa odayaashii madax dhaqameedka ah ee beesha Jibriil Abokor oo lagu xidhxidhay xagga iyo magaalada Gabiley, xabsiga loo taxaabay ayay Gooshu si adag ay uga hadlaysaa. Waxay taagan tahay Goosha: weligeed Somaliland kamay dhicin odayaal madax dhaqameeda oo intaa tira leeg oo lagu xidhay Somaliland, weligeed kamay dhicin. Gooshu waxa kaloo ay taagan tahay: war Muuse Bixi dalka madaxweyne uu ka ahaaye, odayaal madax dhaqameeda oo kasoo jeeda beesha Garxajis miyuu xidhxidhay? Waa maya. Laakiinse madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta waa shaqaynaya. Laakiinse madaxweynaha waxaa ka xun rakaabkaa ka xun. Madaxweynaha waxaa shacabkiisa nacsiinaya waa rakaabkiisa ayaa nacsiinaya. Rakaabkan xun weliba inaga waxaa inagaga daran horgallada inaga ah yaa ee dadka kale ka soo horeynaya ee Gabilay jooga. Horta qacan horta ha la saaro kuwa dhebida, horta ha loo qabto oo kuwa ha la muslimiyo intaynaan dadyow kalaba doonanba. War kuweyna horta horgallada noqday dhebida aynu qorno. Waa ninka maanta ogolaaday odayaashiisii madax dhaqameedka in la xidhxidho. Muxuu faa'iide leeyahay? Muxuu faa'iide leeyahay? Soomaalidu waxay ku maamaadaa: doofaarkaba ficil la'aan baa loo cadaabay. War beesha Jibriil Abukor yaa beel loo cagajuglayn karaya maaha, beel si alla iyo si la doono loo bahdili kara maaha. Jibriil Abukor Ilaahay baa ka taxadiray, waa reer uu Ilaahay ballaadhiyey, waa reer uu Ilaahay sharaf iyo karaamo iyo cirdi Uu Ilaahay siiye weeyaan, looma caaga juglayn karaayo. Gabiley iyagaa iskale, say doonaan bay ugu galgalanayaan. Banka Wajaale ee mashruuca ee madmadowga badan uu ku jiro, yaa haddii odayaashaasi ay ka hadlayeen, odayaashaasi kicin bulsho may wadeen, wax allii wax dhibaataa ay wadeen oo haba yaraatee ma jirto. Sabab la-aan ayay meeshii ay ku shirayeen inta loogu tegay aayar lasoo xidhxidhay. Jibriil Abokor markiiba xukuumadda waxaa loo qabtay wakhtiyay, wakhtiyar baa loo qabtay. Markiiba waxay ku dhawaaqeen mudaharaad salmiya inay iskugu yimaadaan yaa magaalada Gabiley oo iskugu soo baxaan Gabiley. Waayahay, odayaashii isla markiiba waa la soo daayay. Markiiba dowladdu waxay gashay baryotan. Waa Jibriil Abokor, waa libaax kaa sii jeeda. Haddaad isku soo jeediso xukuumaday, daadunbaa cirka roobka og. Walaahi Jibriil Abokor ma kaftamaan, marbay maruunbay kacaan. Marka ay kacaan, wax alliyo waxay doonaan bay sameeyaan. Waa libaax kaa sii jeeda, ha isku soo jeedin. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noola garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan lacabdi wadinla sidaa yahe. Fi amaanillah.